Iyada oo halkii lagu kala taagan yahay baana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu Soomaaliya u duulay xilli gaaban galabtii. Ganacsato iyo ehel iyo siyaasiyiin way la kulmeen, laakiin waxaad moodaa dadka reer Jubbaland ama reer North Eastern ee Jubbaland ka soo jeeda inay mowqif adag oo la safan.
Soo dhawaada akhyaarta nala socota, qaybtii labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan, muuqaal taxliil ah oo aynu ku eegi doono xaaladii ugu dambeysay ee wadahadaladii ka soconaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ee la doonaya xalka Jubbaland in halkaasi lagu dhinaandhiriyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadahadal ka waday magaalada Nairobi, isagoo la kulmaya xubno ka socday dowladda Kenya iyo sidoo kale dad ay heeb wadaag yihiin isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo ay dowladda federaalka diiday doorashadiisa. Haddaba su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya waxyaabaha salka uu ku hayay wadahadalladaasi iyo weliba waxyaabihii laga dooday. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in kulamadii Nairobi ka socday ay natiijo la-aan ku soo dhammaadeen. Haddaba kulanka ka soconaya Nairobi iyo wadahadallada waxaa si gaara ula socday wariye Cabdiraxmaan Afagaadho oo ku sugan magaalada Nairobi. Toos ayuu iminka qadka ugu jiraa. Cabdiraxmaan, sharaf bay noo tahay barnaamijkan inaad nagala qayb gasho. Marka hore waxaad ka warantaa bal wadahadalladaasi iyo haddii la garan karo dadka ka qayb galay.
Sharaf iyo karaamo, Cabdicasiis, aad baan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha ina daawanayaba. Run ahaantii wadahadaladani, Cabdicasiisow, way xadidnaayeen, aadna waa loo faafreebayey. Imaatinka ra-iisul wasaaraha lama shaacinin. Sidoo kale kulamadiisa dee dad u dhadhow oo, maxaan ku dhahaayey, dadka howlwadeenka ahee isaga ama la shaqaynaya ama dadka u taga la shaqaynaya mooyaane, wax warbaahinta loo ogol yahay oo public-ga ma ahayn. Laakiin waxaa la ogyahay inuu State House kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalkani Kenya. Sidoo kale guriga uu deganaa ama hoteelka uu deganaayo oo ka mid ah hoteeladan ugu waaweyn ee magaalada Nairobi ku yaallo, Radisson Blu la dhaho, inay kulamo kala duwan ku qaateen siyaasiyiin ka soo jeeda, maxaan ku dhahaye, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya oo Soomaali ah. Family ahaana Axmed Maxamed Islaam iyo isagaba ay isku dhow yihiin, Kenyana xilal kala duwan ka haya, sida xilalka amniga iyo wixii u dhigma. Raggaas wixii ay ka wada hadleen arrin aad iyo aad warbaahinta iyo sheekada suuqaba looga ilaaliyey bay ahayd, laakiin xogaha la helayo haddana detailka wixii laga wada hadlay inteeda badan si loo helaba waa lasoo dusiyey oo waa la helay. Mase ahayn kulan baahsan oo dadka iyo warbaahinta iyo shacabweynuhu ay ogaan kareen ama miidiyaha lala wadaagay ma uusan ahayn.
Waa gartay. Dadka kulamada ka qayb galay, sida xogtu ay tilmaamaysa, waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda sirdoonka ama agaasimaha hay-adda sirdoonka Kenya NIS, Nuruddin Xaaji, iyo mas-uuliyiin kale oo Kenya ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Wararka waxay sidoo kale tilmaamayaan in ganacsato reer Jubbaland ay qayb ka ahaayeen kulamada. Bal waxaad ka warantaa dooda nuxurka, inkastoo aad tiri aad bay u xadidnayd, haddana xogta soo baxaysa maxay leedahay?
Xogtu waxay leedahay, waxay tibaaxaysaa kulankan kulamaha ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ajendahan ra'iisul wasaaruhu watay un wata yaa ra'iisul wasaaraha horraantiisii yimid oo kulan aan isagana sidoo kale la shaacinin u yimid dalkani Kenya, kalana hadlay madaxweynaha dalkan Kenya xaaladan Jubbaland iyo sidii ay mowqifka federaalka Kenya u qaadan lahayd. Iskuma aynan fahmin. Taa kadib doorashadii Jubbaland baa dhacday. Inta ayna doorashadu dhicin haddana hawsha khilaafkii ay jirtay, wafdi waxay kaga jawaabtay Kenya imaatinkii madaxweynaha, wafdi ay dirtay oo ka kooban saddex xubnood oo saameyn weyn ku leh siyaasadda dalkani Kenya iyo Geeska Afrikaba, oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdi Afey iyo Maxbuub oo IGAD iyo, maxaan ku dhahayay, hay-adaha Qaramada Midoobeyba xilal adada ka soo qabtay, siyaasiyiin horena ah, xildhibaanana soo maray. Raggaas waxaa loogu diray, maxaan ku dhahayay, ra-iisul wasaare Xamse iyo xafiiskiisa iyo Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, in ay kala soo hadlaan si hawshan loo xaliyo, meel mowqif mid ahana looga qaato. Waxba kama aysan midho dhalin socdaalkii ay ku tageen Kismaayo iyo waddanka Soomaaliya oo dhanba ay ku tageen mas-uuliyiintaasi ee Kenya ay idmatay ee ay oga gol lahayd in hawshan la dejiyo. Ma aysan waxba ka soo midho dhalin kulankan. Marka ra'iisul wasaaruhu ma uunan curinin mana uunan bilaabine.
Kulamo iyo wadahadallo loo caalwaayey oo aan midho dhalin baa ka horreeyey kan, oo Kismaayona lagu qabtay, Muqdishona lagu qabtay, Nairobina hadda yimid. Ajendahani ajendahaasuu daba socday, waxayse kaga bedelan tahay kuwii hore xiisadaa kacsan. Axmed baa doorasho qabtay, isagaa ku soo baxay. Dowladda federaalka ah, maxaan ku dhahayay, murashaxiin dirtay, murashaxiintii bay, maxaan ku dhahayay, lagu caleema saaray ama isugu shubay, sheegay inay yihiin madaxweyneyaal oo doorasho qabteen. Ciidamaa la geeyey, maxaan ku dhahay, fadhiisimo ciidamo Kenyaan iyo ciidamo Jubbaland ay joogeen oo dowladda federaalka ay geyso, weliba goob xasaasi ah ee laga dejiyey. Xaaladda xaaladii hore ka bedelan, laakiin wadahadalladu ajendaha ay kuwii hore lahaayeen unbuu lahaa. Dowladda federaalkii waxay wadatay laba qodob oo ah mid la sheegay in shidaal dhulkan baddii laysku haystay muranku ka taagnaa ee Soomaaliya loo xukumay iyo dhulkan xadka ku xeeranba in shidaal qodis iyo tijaabin baadhid laga samaynayo oo wargelin hawshaas iyo Kenya iyo waxay ka geysanayso. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dowladda federaalka ah iyo Kenya siday uga wada shaqayn lahaayeen la wareegidda amniga ama, maxaan ku dhahaye, goobahan hadda xadka Kenya la wadaaga ee sida, maxaan ku dhahay, Kulbiyow iyo Raaskamboni iyo dhulkan lamidka eh, Badhaadhi iyo aagaas dhulka ama loo xoreyn lahaa ama ciidamada federaalku ay u qaban lahaayeen. Dowladda Kenyana mowqif adag adag bay ka istaagtay warka aan horraantiiba ku haynay iyo kan hadda soo baxayba oo arrintaas, maxaan ku dhahayay, ka fog. Waxaa warka Kenya iyo siyaasiyiintan Nuuraddiin hadalka laga soo xiganayo ee, maxaan ku dhahay, xogo hoose ay sheegayaan, ay sheegeen in aysan Kenya ka kaftamaynin amniga Jubbaland oo wakti badan iyo maal badan iyo naf badanba ay kaga baxday. Sidaa loo socotana, saldhiggan Raaskamboni ee ciidamada federaalku hadda kasoo degeen waxaa deganaa ciidamo Kenyaan ah. Haatana meel u dhow oo Seerka la dhaho waxaa degan ciidamo Kenyaan ah. Garoonka laftiisa waxaa gacanta ku hayay ciidamo Kenyaan ah oo ciidamada Kenya ku hayay, Kenyana dhistay oo goobtaas iyada a dhistay. Goob muhiima oo xasaasi ah oo aad iyo aad, maxaan ku dhahayay, xaaladeedu u cakiran tahayna weeye. Waana goobta isku xidha gobolkan xeebta ee dalkan Kenya oo ay degan yihiin dad muslimiin ah, nimankan madaxa duubanna ay galaangal u lahaayeen, iyo dalka Soomaaliya oo isagana ama Jubbaland cidhifkeeda u sokeeyo oo ay awood fara badan nimankan madaxa duuban ay ku lahaayeen. Dhulkaas oo nabadeeda iyo sugisteeda iyo qabsashadiisaba kharash badan iyo naf badani ay ku baxday, inay haddana dowladdii, maxaan ku dhahay, ciidamo aan lagu kalsoonaan karin oo ciidamadii hayay aan ahayn ay gacanta ku qabtaan, Kenya aad iyo aad bay uga fogaatay. Meesha adag ee ka istaagtay wax rajo ah ama natiijo ah ama gorgortan ama isoo dhowaansho ah lama sheegin, iyada oo halkii lagu kala taagan yahay baana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu Soomaaliya u duulay xilli gaaban galabtii. Ganacsato iyo ehel iyo siyaasiyiin way la kulmeen, laakiin waxaad moodaa dadka reer Jubbaland ama reer North Eastern ee Jubbaland ka soo jeeda inay mowqif adag oo la safan Axmed Maxamed Islaan ay ka taagan yihiin, sida ay Kenyaba ka istaagtay oo dowladda federaalka ah aan saacidaynin rabitaankeedii.
Warar baa soo baxaya ee Cabdiraxmaanow sidoo kale sheegaya in Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinacyadii la kulmay ay ka codsadeen ciidamada Raaskamboni la keenay ee dowladda federaalka in la celiyo. Maxay tahay xasaasiyadda ciidamadaasi laga qaaday?
Ciidamadan dowladda federaalkii ma aysan u keenin inay amni dowlad Soomaaliyeed sugaan, sidoo kale ma aysan u keenin horumar iyo, maxaan ku dhahay, istiraatiijiyad ka caawinaysa midda guud ee dad dalka nabadiisa lagu sugayo. Dhulkan waxaa haystay ciidanka Jubbaland, waxaa ku caawinaya oo garab deganaa ciidan Kenyaan ah. Ma ayna ahayn dhul uu, maxaan ku dhahay, argagixis haysato, halka dhul fara badan oo ciidamo u baahan ay jiraan oo caawin iyo xoojin u baahan, halka ay jiraan difaacyo ciidankii qaranka Soomaaliya laga soo bixiyey oo Hirshabeelle ka mid ah, oo Koonfur Galbeed ka mid ah, oo meel kale ka mid ah, halka ay jiraan dhul aan laba geli karin oo, maxaan ku dhahay, Jubbaland iyo maamul kasta ka mid ah. Sababtu marka waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto in ay ku wiiqdo awoodda ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata ama, maxaan ku dhahay, taabacsan madaxweynahaas, taas oo ay siyaasadda isaga isku hayaan, maadaama oo Axmed iyo dowladda federaalka khilaaf ka dhex dhashaa meeshaasi uu ka dhici karana, Kenya aynan rabin inay xaalad dagaal meeshaas ka cusboonaato, iyadana amnigeeda waxyeela ama loogu soo dhex dhuunto ama ciidankii ay, maxaan ku dhahay, caawinaysay ee taakulaynaysay ee tababartay ee Jubbaland laftooda meeshaas lagula dagaalamo. Dowladda Soomaaliyana kama aysan rabin Istiraatiijiyad intaa dhaafsanay inay Axmed Madoobe uun, maxaan ku dhahaaye, kaga qabsatay rabtay. Sidoo kalena ciidanka Jubbaland dhexgal fara badan baa ku socda iyo, maxaan ku dhahay, wicitaano iyo darajooyin u ballanqaad kolkii horeba aan la siinaynin. Marka dadka reer Jubbaland waxay isweydiinayaan maxay tahay darajooyinka markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dowladda federaalka ka codsaday u gudbiyana aan la siinaynin saraakiisha iyo askarta, markii, maxaan ku dhahay, la gacantogaaleeye si shaksi ah loola soo xidhiidhana la siinayo. Galaangal fara badan ayaa la sheegayaa inuu ka wado taliyaha ciidanka lugta ee la magacaabay oo ka soo jeeda Jubbaland, kana mid ahaa taliyaasha ugu sarsareeya ee nabad sugidda ee Jubbaland, Khaalid. Sidaa daraaddeed, maadaama oo waxaani uunan ahayn istiraatiijiyad dowladda federaalka ay u madax bannaan tahay ee dagaal Jubbaland lagula jira ay tahay, taas bay Kenya xasaasiyad uga qaaday.
Waa gartay. Warar baa sheegaya sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Madoobe in ay suuragal tahay inuu u duulo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ma waxaa jira in wadahadalka uu sii soconayo, mase waxaa la dhihi karaa wadahadalkan waa uu burburay? Xogta Axmed Madoobe inuu Nairobi tegayana bal iyana haddii aad war naga siiso.
Inuu yimaado oo ay isku soo gaadhaan waa lagu waday, laakiin waxaan jeclahay midho dhaldarrada ka soo baxday shirka iyo isfaham waaga shirka ka soo baxay, kaasoo ra-iisul wasaaruhuna qodob ku taagnaa uu kasoo tanaasuli waayey, madaxdii uu la kulmayna meeshay taagnaayeen ay ka degi waayeen, ayaa sababay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu baaqdo. Laakiin markii hore xogtu waxay tibaaxaysay in galabtaba inuu yimaado ay u badan tahay. Mase cadda hadda rajo u imaanaya. Hadduu yimaadana imaatinadiisii hore caadiga ahaa unbuu ku imaanayaa ee mid dialogue iyo wadaxaajood iyo isu soo jiidid ah ma aha sidaan jeclahay, oo ishorfadhiisi ma jiro. Wadahadalka kalena Axmed waxaad moodaa in shacabkiisii iyo bulshadiisiiba ay ka horreeyaan hadda, oo isaga jiiditaan lasoo jiidaayey uunan jirin ee dhan hadda laga soo wada jeedsaday baad moodaa. Dadkii ama la talinayay ama taageerayay ama waxgarad ahaa ama ganacsataha ama siyaasiyiin Kenyaan ahaa ee Axmed baalasha uu ku duula ahaayey inay hadda fikirkiisa qaateen baad moodaa, oo hadda culays fara badan xaggaas aanu ka haysanin ilaa iyo intii doorashadu dhacday iyo dowladda federaalka tallaabooyinkay qaaday kadib. Sidoo kale Axmed waa hadlay oo masaajidkii salaada Jimcaha khudbadda kadib buu shalay masaajidka madaxtooyada ka hadlay Jubbaland. Waxa uuna sheegay muddo 15 maalmood ah haddii aan ciidankaas Raskamboni laga soo qaadin in uu weerarayo. Muuna afka ku caddaynin weerar, laakiin waxa ka dhaca mas-uuliyadda dowladda federaalka qaadi buu yidhi, taasoo u dhigan, maxaan ku dhahay, tallaabaan qaadayaa. Sidoo kale hanjabaado fara badan baa ku jiray hadalkiisaas. Waxaa ka mid ahaa murashax madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose oo senator ka ah dowladda federaalka ah oo isku caana shubay inuu madaxweyne yahay, oo isagana uu kelmad ka yidhi oo uu sheegay in waxaasi uuna waxba ka jirin, tallaabo sharcigana uu ka qaadi karo, aynana suuroobaynin madaxweynenimo Kismaayo lagaga dhawaaqo dowladda federaalka ay wadata la yidhaahdo, isagoo kusoo halqabsaday rag sidiisoo kale horay doorashooyin Axmed intay ula galeen sheegtay inay madaxweyne yihiin, haatanna ka tirsan maamulka ee taabacsan Axmed Maxamed Islaam, xildhibaanana ka ah dowladda federaalka qaarkood sida Xidig iyo Seeraar oo kale, oo uu yidhi madaxweynenimada xildhibaan Seeraar u shaqayn, wasiir Seeraar u shaqayn weyday ee Ilyaas Bedel keligii u shaqaynaysa maxay tahay? Marka Axmed Maxamed Islaam waxaad moodaa hadda culays fara badan in uusan haysanin haddii uu arrinta ciidanka iska xalliyo.
Aad baan kuu fahmay. Sida hadda ka muuqanaysa wadahadalladii Nairobi ka socday, siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee Soomaalida ah iyo dowladda Kenya oo ay galaangal ku leeyihiinba, waxaa muuqata sida taxliilkaada ka muuqanaysa inay Axmed Madoobe ay la dhinaca noqdeen. Maxay tahay sababta dowladda Kenya iyo siyaasiyiinta Waqooyi Bariba uu Axmed Madoobe si gaara mudnaan ugu yeeshay, weliba marka la fiiriyo waqtiga dheer uu Jubbaland joogo?
Axmed maamulkiisa iyo dowladdan Kenya nabadgelyada Jubbaland meel fog bay ka soo wada qaadeen. Waxaan ogeyn waddankan Kenya gobolkan uu xadka kala leeyahay nabadgelyo darradii ka jirtay. Waxaan ogeyn in magaalada Nairobi moolal ka mid aha nimanka madaxa duuban intay qabsadaan ay haysan jireen muddo oo qaraxyo ay ka samayn jireen. Jaamacadda dhan ee ardayda boardingka ku xaraysan tahay ee Gaarisa yaa waxaynu ogeyn rag ka soo duulay, maxaan ku dhahay, Jubbaland duurkeeda intay qabsadeen inay boqolaal ardaya ku dileen oo intaasoo dhan ay magaalada ku gabagabeeyeen. Basaska isu goosha ee, maxaan ku dhahayay, Wajeer iyo Mandheere u kala gooshaa intay qabtaan baad ogeyd Dadka inay gowrgowracayeen oo weliba nacayb si uu abuurmo wixii Kenyaanka kale ahana ay gowracayeen, dadka Soomaalida ahana ay sii daynayeen, oo 29 muwaadin oo Kenyaan ah oo dadkan Kenya ka soo jeeda ah ee aan Soomaalida ahayn ay ku gowraceen hal bas oo ka mid ah. Amni darradii noocaas ahayd iyo dhibabkii noocaas ahaa ee jiray, waxaad moodaa Axmed iyo dowladda Kenya oo iskaashanaya in ay labadii dhanba ka sifeeyeen oo Kenyana ammaan ka dhigeen, Jubbalandna inteeda badan ammaan ka dhigeen. Cadowga Kenya waa nimankaa madaxa duuban, cadowga Jubbalandna waa nimankaa madaxa duuban. Hal cadow bay wada leeyihiin, hal xuduud bay leeyihiin, hal dad baa ku wada nool. Dadka Jubbaland degan baa Kenyana degan. Waxaa marka ay ku qasban yihiin ugaaska Axmed Maxamed Islaam wuxuu xildhibaan ka yahay magaalada Gaarisa, oo eel ahaan sidaasaa la isugu wada jiraa oo dadkii aynan u kala waxaysnayn. Siyaasadda marka Jubbaland ay wadato waxaa qasab ah ama ay u badanaysaa inay Kenyana ku qanacsanaato, ama xildhibaanada Kenya dhegteeda ku hadla ee madaxda Kenya dhegteeda ku hadla ee Axmed faamilkiisa ah ee Axmed siyaasaddiisa la dhacsan yaa hagaya siyaasadda iyo rabitaanka Kenya ee Jubbaland khuseeya. Marar fara badan oo dowladda federaalka iyo Jubbaland isqabteenna, Kenya iyo siyaasiyiinteeduba waxay taageereen Jubbaland. Marka dan fara badan oo aan Muqdisho ka dhaxaynin yaa Kismaayo iyo Nairobi ka dhexeeya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Saxafiga Cabdiraxmaan Afagaadha ayuu ahaa, saaxiibayaal. Waxa uu si toosa ugu warramayey barnaamijka Barrow Show qaybta taxliilka ee caawa. Waxaynu si gaara ugu eegaynay sababaha keenay fashilkii shirkii ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ee looga hadlaya arrimaha Jubbaland. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri u heshaan, fadlan la socda YouTube-keena oo subscribe saara. Aad ayaad u mahadsantihiin.